Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteydii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Dabcan muuqaalkan inaan ku dheeraad marabo, waa muuqaal oo runtii kaa xaqabtiri doono. Runtii muuqaalkan waxaa kugu sharxi doonaa sidee maalin walba u samayn kartaa $15, $20 oo si step by step oo si live ah waaya, ma ahan wax qarsoodi ah iyo wax kale ma ahan. Muuqaalkan si degan u daawo. Hadda ardaygan akoonkiisa waxaa ku jirto $24. Ardaygan runtii wuxuu ku trade gareynayaa AI. Okay, ardaygan waa ardayda lasoo aqbalay. Dabcan maanta inuu AI kusoo aqbalo ma sahlana, balse laakiin waa haddaaba runtii nidaamkii loogu talagalay ama shuruudda meesha ku qoran AI aad soo raacdo, 100% wuu kusoo aqbali doonaa. Ardaygan hadda waxaan ku bilaabnay $24, balse haddaad nala joogto ardaygan inta trade oo AI gan ku qaadan doono waa arki doontaa. AI gan win ratekiisa adaaba qiimeyn karo. Okay, si live aan u arki kartaa. Dabcan AI gan horta hal maada idin sheega asxaabta qaaliga, horta 100% wax la dhaha adduunka maba jiraanbo. Dad badanaa ku dhahay, "Ustaad, 100% miya?" 100% maba jiraan adduunkan waxa la yidhahdo, ma fahanti? Laakiin AI-ga waa 90%, 95% win ratekiis oo adaaba arki doono, ma fahantadi? Hadda ardaygan waxaa akoonkiis ku jirtay $24, balse indhaha waxaa ku arki doontaa daqiiqado wax ka yar inuu ku sameyn doono insha Allah lacag profit oona AI ka saacidi doono, asagoona aqoon u lahayn suuqa. Okay, dabcan suuqa haddaadan u lahayn aqoon dhammaystiran, AI wuxuu kaa saacidayaa inaad lacag ooga sameyso. AI-gan runtii wuu fudud yahay qaabka u sameysanayso. Linkigiisna waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena haddaadan ku jirin, ayagana commentiga kuusoo wada dhigi doonaa, halkaasaana ka heli doontaa. Ardaygan just wuxuu sameeyey $15 profit ah, sida halkaas kaaga muuqato. Okay, hadda waxaa eegi doonaa tradeka kale noo sii xiga insha Allah, si degan oo la socda. Hadda ardaygan lacag uu soo furanaya. Dabcan si toos anaa ugu tilmaamay maadaama isaga AI uu ku cusbaa oo uusan fahmayn, balse muuqaalo dhammaystirna ka sameeyey. Muuqaalka ugu dambeeyey ugu muhiimsanaa waxaa idin soo dhigi doonaa mar kale Telegramkii, WhatsApp group commentiga yaala. Haddaan arkina anaaba toos kugu soo diri doona insha Allah. Ardaygan had lacag kale soo furanaya halkaana runtii lacagtaa doonta kasoo furanay, AI-gana waa tagi doonta. Hadda wuxuu soo furtay AUD CAD lacagta la yiraahdo, wuxuuna kasoo furi doonaa AI. Hadda waa ujeeda AI runtii waxaa ka heli kartaa lacagaha oo Quotex ku jiraan dhammaan tutigood meesha ka heli doontaa. Runtii arday badan oo waxaa arkayay runtii lasoo aqbalin oo idhahay, "Ustaad, waa noola soo reject gareeyey." Sorry, runtii waa ka xumahay. Insha Allah anigina waa idin caawin doonaa, waana lagu soo aqbali doonaa, laakiin isku day shuruudda meesha ku qoran inaad buuxiso. Hadda wuxuu yidhi signal oo dalbaday, waa ujeedin win ratekiisa aa arki doontaan signalska. Dabcan win ratekiisa waxa waaye marba waa si oo mar waa 80 iyo dhowr, mar 90 iyo dhowr, mar waa 97. Marka hadba waxaa eegi doonaa insha Allah ilaa intuu noqon doono win rateka. Hadda ardayga ujeedin trade kale qaatay, waayo midkii horey lacag qaldan ayuu soo doortay. 91 waay win ratekiisa. Dabcan waxaa la dhahay up u qaado, waa arki doontiin. Hadda akoonkiisa waxaa ku jirto $31, balse waa qiimey doontiin AI-ga runtii win ratekiisi iyo qaabka lagu qiyaasi karo inuu yahay win rate fiican. Okay, wax yar u kaadiya. Marka waa ujeedin hadda tradekii ayuu galay, keliya wuxuu ku galay $3. Waa ujeedin wuxuuna u qaatay up, balse waa fiiri doonaa insha Allah. AI-gan runtii iska diiwaangelintiis wax saas u adag ma ahan, lacagna ma ahan AI-ga. Commentiga waa idin soo dhigi doonaa linkigiis, sidoo kale Google-kana waa ku qori kartaa. Marka AI-gan wax waaye qaybta markaa kusoo dhufato sign up iyo login oo kusoo saari doonaa. Sign up aa leedahay, qaybta sare wuxuu kaaga soo saari doonaa create Quotex account, oo Quotexka aad ku trade gareyn lahayd ayaa account ah inaa meesha ka furato waaye. Runtii haddii aa hore teamkay ugu mid ahayd oo aa channelkeena ama groupkeena aa ku jirtay oo account aa meesha ka furatay, looma baahna inaa account cusub Quotex aa AI ka dhex furato. Akoonkaagii hore aa isticmaali kartaa, lacagtaada dhigi kartaa. Okay, balse laakiin inaa team ka mid tahay iyo in kale in isoo weydiiso loo baahan yahay. Okay, haddaa ka mid tahayna already asaa kusoo aqbali doona. Okay, tradekan runtii jihadan ka rabnay ma noqon, balse waxaa qiimeyn doonaa AI win ratekiisa. Balse hadda waxaa arki doonaa signal kale. Ardaygan wuxuu raadsan doonaa lacag kale, sidoo kalena wuxuu gali doonaa signal kale oo qurux badan. Okay, hataa wax martingale ah ma lahan AI, ma fahanti? Balse laakiin winkiis losska waxa marka loo eego yaa badan waay. Muhiimadda loo ordaya waa intaas, ma fahante? Wax aan loss lahayn adduunkan maba jiro, laakiin waxa loo ordaya halkee waa badan oo maalinkii ah ugu yaraan win fiican ka heli karaa. Tusaale markaa shan trade aan ku qaato, hal iyo laba inay iga noqdaan, saddex iyo afar camal inay win iga noqoto.
Hadda fiir ardaygan, mar kale wuxuu ku galay lacag $6 ah, okay, oo down ah. Arag marka, haddaadii muxuu ahaa? $3 loo ahaa hadda, laakiin $6 down uu galay. Macnaha kalsooni fiicanaa la siiyey AI, kalsooni fiican uu siiyey. Idinkana indhihiinaan ku arki doontaanba. Okay, dabcan marka AI-ga inaad samaysid waa runtii wuu fudud yahay. Nidaamkaas keliya soo raacaysaa ugu yaraan, laakiin akoonkaaga waxaa dhiganaysa $30 oo ma dhiganaysid wax ka yar. Wax ka yar waa dhigan karta, laakiin AI kuma trade gareyn karto. Balse signaaladeena caadiga waa qaadan kartaa, aqoontiisana si free ah ku baran kartaa, oo group course ani aan diyaariyaa jiro oo arday badan ku jiraan, adigna waa kusoo biiri kartaa. Suuqa si toos ah ugu practice gareynaysa, aana ugu baranayso weliba si free ah. Hadda waxaa eegi doonaa insha Allah natiijadii. Si degan oo la socda, si degan oo la socda, asxaabta qaaliga. Hadda akoonkiisa waxaa ku jirto, sida idiin muuqato, lacag $32 ah, ee sorry, $33 ah. Okay, hadda $33 ayuu haystaa ardaygan. Waa ujeedin, waa mar kale wuxuu saartay $10 ayuu ku galayaa tradekan kale. Wuxuu raadsan rabaa runtii AI inuu siiyo trade kalsooni leh. Marka hore lacagta waxaa ka furanaya Quotexiska, haddana AI-ga tagay, lacagta inta ka furatay xag kasoo furanaya. Cajiib runtii. Ardaygan runtii si step by step ugu sharxayaa, oo waa macnaha waa u sheegaya qaabka uu trade gareyn lahaa, oo anaa si call ah kula hadlooyo, sida halkaas idinkaga muuqato. Hadda waxaan sugnaaba waa lacagtii. Okay, hadda wuxuu soo furtay euro USD. Maasha Allah, halkan ayuu tagi doonaa. AI-ga waa ujeediin, lacagaha Quotexiskoo dhammaana ku jiraan. Hadda wuxuu kasoo xuli doonaa, haddaa rabto waa searching garey kartaa, haddaa rabtona caadi caadiya meesha ugu raadi kartaa. Euro USD OTC qaybta dambe ayay ka raacsan tahay, oo AI-ga lacagaha dhan waa wada OTC. Hadda wuxuu taaban doonaa get signal. Okay, 95% up waaye, ku tashi waaye, 10 iska dhaafay, ka badan oo saaran karaa. Hadda arka marka. Okay, waxaa la yidhi daqiiqadan hadda soo socoto, macnaha adi timeka xilligaas la joogo ayuu kuu sheegi doonaa. 11 saac iyo 12 markay ku dhacdo waxaa lalahay af qaada sheekh, 95% kalsooniya haystaa lalayno. Ardaygan $10 hal mar ku gal rabaa. Arka marka, runtii AI-gan wuxuu kaa saacidaa maalinkii inaad profit ku xisaabtami karto. Marka ka waran qofkii lacag fiican dhigto? Runtii hadda ardaygan lacag yar oo iska dhigto, laakiin lacag fiican haddaad dhigato, runtii wax waay trade kooban maalin walba aad ku qaadato, guaranteed waa, ma fahanteen? Hadda arka marka, hadda waxaa aragtaan waa natiijo cad oo la taaban karo. Ardaygii wuu galay ayadoo 5 second, 6 second ka dhaman ooba galay. Micno ma lahan, balse kalsoonida la siiya wax walba ka weyn. Hadda waxaan sugnaabo waa natiijadii. Okay, hadda waxaan sugnaabo waa natiijadii, asxaabta qaaliga ah. Ardaygan hadda insha Allah waxaa arki doontiin haddaadii markuu soo galayay intuu kusoo galay iyo hadda intuu haysto aa isku qiimeyn doontiin. Asxaabta qaaliga, waxa noo harsan waa sikimo. Sikimo waxaa noo harsan oo yar, isha ku haaya idinka. Asxaabta qaaliga dhammaan, waa kaasaa. Maxaa idin dhahay? Ardaygan wuxuu qabtay $42, maasha Allah. Hal trade waxaa lagu qabtay toban iyo dhowr dollar, ma fahanteen? Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalka ma dheereynayo, inaa wax badan ka faa'iidaan waa rajeynaa. Like saara, siina share gareeya, Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni kusoo biir haddaadan ku jirin. Wax badana.